Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, maamulka heer gobol iyo degmo, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer, ayaa soo xidhay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare fasalka afraad oo bishan Juun 11-keedii guud ahaanba ka bilaabmay Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka magaalada Burco, Cabdirasaaq Khero, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Ibraahim Digaale Maxamed, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer oo imtixaankaasi soo xidhay, ayaa u duceeyey ardaydii maanta uu soo xidhmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad.
Waxaa halkan si guulah noogu soo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad. Waxaa maanta aan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer ka howlgala. Waxaa imtixaanku ka dhacayay 33 goobood. 15 goobood waxay ahaayeen dugsiyada sare, 18 gooboodna waxay ahaayeen dugsiyada dhexe. 5965 arday baa u fadhiyey imtixaanaadkaa. Waxaa noo farxaday inuu maanta si guula ku soo dhammaaday, wax allaala wax dhibaataa muddadaa 7da cishaana aanan arag. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Togdheer oo muddadii uu socday imtixaankaas aan saacad ka fadhiisan. Waxaa si gaara aan ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta, taliya ku-xigeenka, taliyaha birmadka, dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Sare ka maanta waxaa gaar u soo xidhmaya kii dugsiyada sare iyo guud ahaan imtixaankii laga qaadayey ardayda dugsiyada dhexe iyo sare shahaadiga.
Annagoo mar walba garab ka helaynaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo agaasimaha guud, Khayr Allaha siiye, iyo dhammaanba maamulayaasha iyo howlwadannada, annagoo garab ka helaynaa ciidanka booliisku si heegana oo joogtaa buu hawshan uga shaqaynayey, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo, si nabadgelyaana way inoogu dhammaatay.
Allah subxaana wa tacaala ina soo karsiiyey inaan imtixaankii 11-kii bisha lixaad 2022-ka inoo bilaabmay, maanta ay tahay bishu 16. Allahaas ayaan umahadnaqaynaa nabadgelyo, caafimaad iyo runtii hawshii socotay muddadaa 6da cisho ah si wanaagsan inoogu soo dhameeyey guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mahad ballaadhan wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare iyo xafiiska imtixaanaadka oo runtii si wanaagsan oo xigmadu ku dheehan tahay runtii u soo abaabulay una fuliyey. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer ee soo masheystayaasha ah ee si wanaagsan ee hagar la'aan ah oo milge leh runtii uga howlgalay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey ciidamada qaranka Somaliland iyo cid kasta oo lasoo shaqaysay muddadii uu socday imtixaanku.
Sida la sheegayba, waxaa maanta inoo soo xidhmay imtixaanadii shahaadiga ahaa, kii secondary-ga. Dhammaan goobihii imtixaanada lagu gelayey waxay ku soo dhammaadeen si sharaf iyo wanaaga. Mahad Ilaahay baa leh, waxaa mahad leh ciidanka booliska Somaliland. Waxaan ugu horreyn u ducaynayaa ardaydii ka qalin jebisay labada fasalba, fasalka sideedaad iyo ka 12aadba.
Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.